Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ugu magacaabaysa taliyaha NISA ee gobolka Gedo wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo la rabo in lagu jebiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana arrintan si weyn cabsi uga qaba xilligan maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo ee dagaalka siyaasadeed adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Jubbaland durba ay bilowday qorshayaal ay uga hortegaysa arrintan oo ay u aragtay halis weyn inay tahay, burburin kartana doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo natiijadeeda Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa dadaal xoogan hadda waxay ku bixinaysaa sidii ay safkooda ugu soo dari lahaayeen wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo haatan la saf ah dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ay dagaal ku kala tageen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe 2020-kii, markii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la heshiiyey una gacan geliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo gacanta maamulka Jubbaland ku jiray, ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa looga hadalhayaa deegaanada Jubbaland, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ninkan ay kula dagaalantay Axmed Madoobe una magacowdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland oo dareensan saameynta Janan uu ku leeyahay deegaanada gobolka Gedo ayaa guddi ka kooban beesha sida wuxuu u magacaabay in ninkan ay la furaan wadahadallo, iyagoo doonaya inay ku qanciyaan in uu ka mid noqdo wasiirada Axmed Islaam Axmed Madoobe dhowaan uu soo magacaabayo, islamarkaana uu iska diido qorshaha dowladda federaalku ay rabto in gobolka Gedo ay ku geyso ee Axmed Madoobe uu kula dagaalamo. Garaatiif ayaa helay xogta kulan ay Addis Ababa ku yeesheen bishii Disembar madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan. Waxaa xilligaas la isla soo qaaday suurtagalnimada inuu dib ugu shaqayn karo deegaanada Jubbaland iyo in maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe mar kale uu la midoobi karo Cabdirashiid Janan. Hase yeeshee, waxaan xogta ku helnay in wadahadalkaas aan laga gaarin wax natiijo ah, marka laga reebo caqabado Jubbaland ka haystay magaalada Doolow oo Maxamuud Sayid Aadan si gaar ah uga dalbaday inuu xaliyo Cabdirashiid Janan, maadaama magaalada saameyn xoogan uu ku leeyahay. Cabdirashiid Janan iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si weyn iskugu dhowaa ka hor isku dhacii Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Xilligaas waxaa lagu eedeeyey inuu dhabar jebiyey maamulka uu ka tirsanaa ee Jubbaland, iyadoo wixii xilligaas ka dambeeyey uu Axmed Madoobe bilaabay inuu jiriddaha u siibo Cabdirashiid Janan oo ka cirib tiro siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, oo xitaa waxaa lala wareegay gaadiid yaalay guriga uu ku lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Janan ayaa si weyn loogu xasuustaa in markii laga qaaday xilkii Jubbaland uu ka hayay in si toosa uu uga degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uuna u jeediyey Axmed Islaam Axmed Madoobe eedeyn ah in hogaamiyaha Jubbaland uu yahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka geysta qarax argagixiso sanadii 2006-dii. Waxaana uu xusay in Axmed Madoobe uu soo maleegay weerarkii lala beegsaday, Allah u naxariistee, madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, xilli uu ka soo baxayey xarunta baarlamaanka ee ku taalla magaalada Nairobi. Si kastaba, Cabdirashiid Janan ayaa hadda doonaysaa dowladda federaalku inuu adeegsato burburinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, halka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa oo khatar weyn ninkan u arka dhankooda ay bilaabeen qorshe ay rabaan inay ku qanciyaan in golaha wasiirada ee cusub lagu soo daro iyo in isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya la kala reebo, lagana hor istaago qorshaha ay rabto dowladdu inay ku geyso gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waa nin saameyn badan ku leh gobolka Gedo, waxaana la aaminsan yahay in haddii sida dowladda ay rabto ay wax u fulaan ay arrintan keeni karta in gebi ahaanba gobolka Gedo laga cirib tiro ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee mar wasiirka amniga uu soo ahaa, maadaama ninkan si weyn uu yaqaano xeeladaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, muddo dheerna saaxiibbay ahaayeen, si gooni ahna arrimaha ciidamada Jubbaland iyo sirtooda uu isagu si weyn u hayo. Villa Soomaaliya ay adeegsanaysaa tillaabo kasta oo ay u aragto inuu ku jebin karto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo siyaasadda ay ku kala tageen, haddana ku go'doonsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka Axmed Madoobe weli rafasho uu ku jiro oo uu madaxa ciidda ka ceshanaya, diidan yahayna inuu isdhiibo oo uu hoosgeeyo maamulkiisa dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga taliso. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqeynaysa sidii iskugu keeni lahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan wadankeeda. Waxaana lasoo warinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu diiday qorshe la rabay in looga dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland halkii lagu qaban lahaa meel ka baxsan gudaha waddanka lagu kala qabto magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaana la qorsheynayay dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo dalka gudihiisa oo keliya ku kooban oo aan dibaddaba loo aadin. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Madaxweyne Ciro uu si rasmi uga diiday dowladda Turkiga usoo bandhigtay qorshahan lagu geyn lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo Abu Dhabi ku sugan ayaana loo xaqiijiyey in dowladda Turkiga uu ka aqbalay inay lasii dhaqaajiyo wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland si xal loo gaaro, laakiinse uu ka diiday inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu madaxweynaha Soomaaliya uula kulmo, dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tago magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in Turkigu uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalladaas iyo in la dedejiyo, hase yeeshee uu rabo in lagu qabto meel ka baxsan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, maadaama aysan suurtagal ahayn inuu tago magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay tahay waxaan dhici karin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Hargeysa. Xal haddii la gaarayana ay tahay in marka hore bannaanka lagu soo dhammeeyo, kadibna wixii lagu heshiiyo fulintooda la isla gudagalo. Kadib marka arrintan dowladda Turkiga ay ku guuldaraysatay, waxaa dowladda Imaaraadka Carabta la sheegay inay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay rabteen iskugu keento Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo ku wada hadashiinaysa gudaha waddankeeda. Waxaa soo baxayo xogo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ka aqbalay dowladda Imaaraadka Carabta inay kusoo biiraan dadaalka wadahadalka. Sidoo kalena waxaa la filayaa in 17-ka bisha Febraayo ee soo aadan ay kulan ku yeeshaan dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland, taasoo u aqbalay Madaxweyne Ciro. Sidoo kalena dowladda Imaaraadku ay sheegtay inay ka dhaadhicin doonto oo ay kala hadli doonto dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa la sheegay sidoo kale inay isku dayday qorshe ay rabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmaha soo aadan ku geyso magaalada Abu Dhabi si inta Cabdiraxmaan Ciro uu joogaba kulan uula qaato. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka cudur daartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Tanzania, sidoo kalena suurtagal ay tahay in wadamo kale uu safro. Haddii tan lagu guuleysta, waxay noqonaysaa markii koowaad oo si toosa ay isku hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro, kadib diidmada Ciro ee ahaa in wadahadalku ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena Hargeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago. Si kastaba, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay in siyaasad ahaan uu ka dabacsan yahay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu rabo wadahadalada in lasii dedejiyo si natiijo looga gaaro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa si aad u taageersan yahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwa miro dhal ah, muddo dheer kadibna Soomaaliya iyo Somaliland ay gaaraan hal wado oo la qaado, taas oo ah midow amaba in si rasmi ah Somaliland ay uga go'do dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku tegeysa ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la eegayaa kulankooda ugu horeeya iyo waxaa kasoo bixi doonaa iyo hanaanka siyaasadeed ee labada dhinac ay wada aadi doonaan, inkasta oo suurtagal ay tahay in dowladda federaalku ay ka cagajido arrintaasi ku dhaqaaqisteeda si ay iskaga badbaadiso in qalalaaso siyaasadeed ay kala kulanto, maadaama xaalado siyaasadeed oo kale oo adag dowladda ay ku furan yihiin. Sidoo kalena arrimaha doorashooyinka oo si weyn dowladdu xoogga u saarayso xilligan saameyn ballaaran ay leeyihiin, tillaabo kale oo ay qaado oo kacdoon dhalisan ay keeni karto in mucaaradku taageero xooggan ay ku helaan, fashilna ay kala kulanto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ka taageeraysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii mar kale dib uu ugu soo laaban lahaa hogaaminta dalka, iyadoo xukuumadda Ankara bilowday qorshe si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu garab siinaya doorashada soo aadan in markiisi saddexaad dalka uu hogaamiyo. Xisbiyada labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Turkiga ee UPD iyo AK Party ayaa waxa Ankara ay ku kala saxideen heshiis muhiim ah oo arrintan la xiriira, islamarkaana muujinaya in labada dhinac ay isku garab siiyaan arrimaha siyaasadda. Heshiiska labada dhinac waxaa u kala saxeexay xoghayaha guud ee xisbiga UPD Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka AK Party oo dhankiisa Turkiga u saxiixay. Heshiiska waxa uu u gogol xaarayaa in labada xisbi ay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ku aadan isweydaarsiga khibradaha, aragtiyada iyo cilmi baarista, hindisaha iyo hirgelinta barnaamijyada siyaasadeed, kobcinta xirfadda iyo sar u qaadista wacyiga siyaasadeed ee bulshada. Is-afgaradka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbulxaakimka dalka Turkiga Ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo diyaargarowga nidaamka axsaabta ee Soomaaliya oo la qorsheynayo in markii ugu horreysay uu ka hana qaado gudaha dalka, doorashana lagu galo. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka oo muran uu ka taagan yahay hanaankii lagu dhisay ayaa waxay soo saareen jadwal doorasho, iyagoo ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka. Xisbiga ugu horeeya isdiiwaangeliyana wuxuu noqday UPD. Diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayaa waxa ay bilaabatay 20-kii bishan Janaayo, waxaana ay ku egtahay 31-ka bisha Maarso 2025. Muddadaas ayuu guddigu sheegay in ururada siyaasadeed lagu siin doono shahaadada aqoonsiga, islamarkaana ay saxiixi doonaan shuruucda lasoo kordhiyey ee doorashooyinka. Si kastaba, waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisu durba ay bilaabeen qorshe ay rabaan inay taageero uga raadiyaan dowladaha caalamka, islamarkaana ay ku xoojiyaan xisbigooda si doorashada soo aadan mar kale ay ugu guuleystaan. Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo isku dhowaanshaha sida goonida ah ee Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Villa Soomaaliya ka faa'iideysanaysaa, waxaana Madaxweyne Erdogan uu ka mid yahay madaxda aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa siyaasadeed. Garaatiif ay daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa Itoobiyaanka ugu badnaa waxay ka tarxiileen magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas, waxaana si rasmi ah u bilowday Puntland musaafuriinta ajaaniibta oo halis weyn ay u aragto, islamarkaana ay sheegtay inay ku lug leeyihiin xasilooni darada deegaanada Puntland, sidoo kalena argagixisada ay la shaqeeyaan. Dadka laga tarxilay magaalada Garowe ayaa tiradooda waxay gaaraysaa ilaa iyo 1000 qof, waxaanay u dhasheen dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay inaysan haysan wax sharci ah oo ogolaanaya inay kusii noolaadaan oo ay sii deganaadaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintanna waxay daba socotaa fulinta amar maamulkaas ka soo baxay. Tilaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Puntland ay ku xoojinayso la dagaalanka dadka aan sharciyada lahayn ee ku sugan deegaanada maamulka, kadib markii ay in badan oo ka mid ah ajaaniibta ku sugan Puntland ku biireen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Maamulka Puntland weli kama uusan hadlin tarxiilkan, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dadkan loo qaaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkan ayaa lagu daabulay gaadiidka xamuulka qaada kadib 2 maalmood oo ay ku xirnaayeen xarumaha ciidanka ee Garowe ku yaala. Waxaa jira walaac laga qabo saameynta arrintan ay ku yeelan karto dadka la tarxiilay, maadaama ay horay uga shaqaysan jireen gudaha Puntland, halka qaar kalena ay haystaan amaba ay haysteen ganacsiyo yaryar. Sidoo kale, dad caraysan oo ku sugnaa gudaha magaalada Garowe ayaa waxay boobeen ganacsiyo ay lahaayeen dadka Itoobiyaanka, iyadoo arrintan ay si weyn u cambaareeyeen ciidamada maamulka Puntland. Arrintan iyo saameynta ka dhalan karta ayaa si weyn dhanka kale loo hadlayaa, waxaana laga cabsi qabaa in Itoobiya dhankeeda ay beegsato amaba Etoobiyaankuba ay beegsadaan Soomaalida ku nool gudaha waddankooda, iyagoo ka fal celinaya amaba ka ficil qaadanaya tillaabada Puntland ay ku dhaqaaqday. Horey Puntland waxay u soo saartay amaro ay sheegtay inay ku masaafurinayso dhammaan ajaaniibta sharciyada aan ku joogin deegaanada maamulkeeda, waxaana arrintan ay dhalatay oo xooggeedu uu si weyn u dhaqaaqay kadib markii ajaaniib ganacsiyo yaryar ku haystay magaalada Boosaaso baaritaano ciidamadu ay sameeyeen kadib laga helay hub aada u fara badan, bambooyin iyo qarax.